Kii hore war soo dhaaf. Mucaaradada cusub ee Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe, iga qora aniga, xukuumadda Abiy ayaa gadaal ka riixaysa. Laakiin su-aasha malaayiin Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ama madaxooda ka dhex guuxaysa wax kale maaha. Horta Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor maxaa mideeyey? Maxaase Xasan Sheekh Maxamuud mid mid marka loo fiirsha iyagu ay isku diidan yihiin? Waxaan rabaa, inkastoo siyaasi danihiisa aan la soo koobi karin, haddana nuxurka khilaafkooda inaan idiin soo bandhiga caawa. Waa qodob aad u xiiso badan. Qaybta koowaad ee barnaamijkan kusoo bandhigayaa mid walba iyo waxa uu Xasan ku diidan yahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qaybta labaadna, Sacdiyo Firimbi shalay waa fakata, wax yaray ku fakata penalty. Isniinta mooshinka iyada ka dhanka ahna laba qolaa gadaal ka riixaysa. Inkastoo tubaraac ay tahay, haddana mooshinkaas uu tabaraac yahay, haddana habartan hana dhaaftaan qaba anigu. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu ku falanqaynaynaa ee aan usoo laabto. 6 bilood Xasan ma joogo. Madaxdii maamul goboleedyadana Cali Guudlaawe oo marka laga reebo dee isbahaysiga ku dhawaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah. Marka iyagu isku dan maaha, mid walbo Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ka tabanayaa. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed maanta u bidhaamiyo waxa ka qarsoon ee madaxdu ay isku hayaan. Nin walba wax gaarow tabanayaa, isku dhib maha iyaga dhanba. Aan ku bilaabo waxa ugu weyn, labadii saaxiib ee qoray iyo maal iyo af lagu weeraray waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Khilaafkooda horta labada oday wax kale iskuma hayaan. Waad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufka dhana Shabaab ayuu dalka kaga dhawaaqay, maamul kastana inuu dhaqaaqo, dowladduna ay taageerto, shacabkuna kaalinta dagaalku ay ka muuqdaan. Axmed Madoobe wax kale laguma haysto. Wuxuu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa u soo jeediyey in adeerkiisa Xamso in Hirshabeelle tilaabada ay qaadeen iyo Galmudug mid lamida Jubbaland looga baahan yahay, isaguna uu hormuud ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diiday. Wax kale, waxa kaloo dhan saaxiibay ku yihiin. Xasan wuxuu yidhi Shabaab shacab iyo dowlad wada socda ayaa ka takhalusi karaa, sidaan ku aragnay Hirshabeelle iyo Galmudug. Odaygii Axmed Madow waa diiday. Ciidanka Jubbaland baa ka adkaan kara. Waxaa laga dhegeyso, war 10 sano iyo ka badanaa ciidanka Jubbaland halkaas ku haysaa, maxaad kala qaadeen adigii Shabaab? Kismaayaa ku hareeraysan tahay. Hay Xasanoo, maxaa rabtaa? Waxaa la rabaa marka hore intaadan Shabaab la diririn, dadka deegaanka goboladan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado in shirweyne wadatashi iyo dib u heshiisiin ah loo qabto. Mareexaan iyo Ogaadeen, Shiiqaal iyo qabiilada halkaasi wada dega oo heshiisa in Shabaab laga hortago. Haddana ma muuqato taasoo Gado qayladhaan weyn baa kasoo yeeraysa. Beelihii deganaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena, Axmedow raalli kaama wada aha inaan shir u qabanno dib u heshiisiin ah. Markii la wada heshiiyena guluf garba siman ah la wada qaado. Axmed Madow wuxuu yidhi maya, maanaa leesoo mari rabaa, maanaa xukunka in laga tuuro la rabaa. Odayaasha horta halkaasay iska haysataa, inta kale heshiisa ka yihiin. Axmed Madow halkaas ku tuur. Ninkii la yidhaha Qoor ee Lafta Gareen kama fogo isagu. Isaguna wuxuu taagan yahay ciidamo Koonfur Galbeed la yidhaah ayaa Shabaab duulaan ku qaadaya Baydhabo banaankeeda. Daynunaya la haystaa Baydhabo banaankeeda. Aaw ciidamadii Lafta Gareen meeye ama ciidamadii Koonfur Galbeed? Xasan Sheekh taas wuxuu u aaneynayaa in labeentii Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintoodiiba Xamar ay joogaan, aan loo ogoleenba inay Baydhabo tagaan, oo la weerarayo oo la dilayo oo familadoodii iyo qoysaskoodiina guryaha loogu daato habeenkii. Xaalad noocaasoo jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay dadka deegaanka masiirkooda hal nin oo Lafta Gareen oo ma haysan karo. In madaxdii iyo labeentii ay Baydhabo ku laabtaan, dadka deegaankana laysku keeno si lamida Jubbaland, heshiis nabadeed la gaaro, kadibna Shabaab loo jihaysto. Phase two dagaalka la dhaho oo hadda Galmudug iyo Hirshabeelle looga takhaluso Shabaabka, qaybtiisa labaad waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Laakiin dadka deegaanka, qabiilada halkaas degan oo xoogga lagu haysto Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inta khilaaf noocaasa ama tabasho noocaasa ee jirto, madaxweynuhu wuxuu yidhi guluf Shabaab waxa ii dambeeyo, isagoo markaa madaxweynaha door bidayo in doorka ugu weyn la siiyo shacabka iyo midnimada shacabka. Horta labadaasna halkaasaa lagu haystaa. Lafta Gareenna wuxuu taagan yahay labeenta Koonfur Galbeed ma kuwa mucaaradkayga ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegta Xamar wax ugu sheego. Waa siduu isaga aaminsan yahay. Qoorqoorna waa ka duwan yahay.
Oo labeentii Galmudug ama Reexaan ama Wacaysle ama Habargidir ama Mursade ama Duduble ama Dir, iyagu xataa iyagoo kasoo horjeeda Qoorqoor, kuraastoodii xataa way soo dhacsanayeen. Maantana gulufay xataa ka wadaan deegaanadooda, iyagoo xataa aan u baahnayn Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor isagu labadan waxay tabanayaan wax ka duwan buu tabanayaa. Qoorqoor wuxuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii masiirka iyo ayatiinka Galmudug uu rababa, niman Saleebaan oo aniga igu reera oo Abshir Bukhaari iyo rag kale oo Habargidirooba iska wareystaayo, xataa markaa Xamar joogo uma haystaba inaan madaxweynihii Galmudug ahay, oo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo raggaas baa lagala sheekaystaa, oo ninkan iimaba aqoonsanaba. Maxaan aniguna ninkuu yidhi sinaan mayno, ana diid sarreyntiisuu taagaya. Horta intaas waaye. Laakiin Deni baa soo haray. Horta Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud 93 ilaa iyo hadda oo la gelayo dhowr maalin kadib 2023, 30 sano waaye. Rag saaxiiba oo tacliinta iyo siyaasadda intaba meel dheer iskala soo jiiday ahaayeen. Deni isagu waa ka wada duwan yahay. Marka raggan dhan waxay tabanayaan, Deni labo waaye. Deni midda koowaad ee Xasan uu diiday waxay tahay, haddii Xasanow dowladda dhexe qof Puntland ka soo jeeda, magaca Puntland ku abtirsada, dowladda dhexe uu ka qayb qaadanaya, waa in aniga laysoo maraa. Xasanna wuxuu taagan yahay, aniga dowladda dhexaa madax ka ahay, cid walba oo dowladda dhexe iyo aniga ila shaqayn karta oo reer Puntland ah annagaa soo xulan ayuu taagan yahay. Qofna u dhexmari maayo rabitaanka reer Puntland, shaksi uma dhexmarayo. Oo xataa waa xasuustaan Deni, haddii xataa ra-iisul wasaaraha Majeerteen laga dhigayo dhah, waa in aniga laysoo dhex maraa ama ma soo maahan iga leexiyo Ogaadeen ugey. Waa siyaasi dantiise. Marka Deni midaas horta waa number one. Midda labaadna, Deni wuxuu taagayaa ninkii 30 sano aan saaxiib ahayn oo walaal ku ahayn tacliinta iyo siyaasadda iyo dhan walbo, markaan Xamar imaado oo aan nasiino ama siyaasad ama shir u imaadaba, rag ayaa Habargidir u badan baa isku hareereeyay madaxweynihii. Raguusan shalay garanayn inuu siyaasadda shalay kula saaxiiba oo taariikh isla soo jabin baa maanta isku hareereeyey. Marka Xasan markuu dantiisa gaaray, weji cusub buu ila yimid. Marka taasna ilaa uu raggan daba heehaabaya ee daba socdo iska dhigo oo Xasan Xasan kaa ogaa noqonayo, dee siyaasadiisana saas baa loogu hareeraysan yahay, ma rabo. Marka intaasoo dhan marka la isku soo duubo, gardaro garab ogaa la yidhaha. Xukuumadda Abiy ayaa mid walba uga wacaysa Addis Ababa, iyadoo aan marna ku qanacsanayn siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan waxa ay Soomaaliya rabto Soomaaliya samaysan karta, dowlad in loo daba socdaa shisheeyana waa wax ceeb ah. Si lamida dowladdii Farmaajo ayay Etoobiya rabtaa in wax walbo Abiy Axmed ee Soomaaliya uu ka leeyahay in Farmaajo camal uu gacanta qabsado, inta ka dhac, inta ka bax, inta ka bax la yidhaah. Xasan waa diidaya. Itoobiyana mar haddii dowlad Soomaaliyeed oo iyada aan la tashanaynin ee jirto, waa inay carqalad abuurtaa. Example, hadda Dolow nin la yidhaha Maxamed Cabdi Lafey, Lafey in la jeclahay, waa ninka Dolow, guddoomiyaha degmada Dolow. Maanta wuxuu ku dhawaaqay, waa nin Etoobiya gacan saar la leh waaye oo ciidamada Etoobiya xiriir fiican la leh. Jubbaland iyo dowlad dhexaba Gada kama soo degi karaan, ciddii soo degtana hala xiro. Waa nin guddoomiye gobol, guddoomiye degmo Doolow la yidhaah, sidaa kuma goodin karo haddii uusan ciidamada Etoobiya ama mataqaanaa fargelin ciidamada Etoobiya aysan jirin, intaasba kuma dhiiradin. Marka isku soo wada duube, Xasan Sheekh iyo Abiy xaalkoodu meesha ku dambeyn doono weye. Intaan kale waa xaawo, Lafta Gareen, hebelo, waa iska xaawo waay oo siyaasadda labadan nin saameynta kule gobolka ay shidanayaan. Muhiimadda waa fahanteen soo maa? Intaasaan kaga gudbayaye, aan waa ku dheeraaday. Xaalka Sacdiyo Firimbi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xaalkeeda intuu maraya. Hortana islaantaas jandarkii iyo baktigii iyo balaayadii aan dhaqan iyo diin midna u lahayn u ololeynaysay, ee markii dambena u muuqatay mid ka shalaynaysa, maalinba odayaal soo wado, maalin culimo kasoo duub si shaabadan isaga fujiso. Laba qolo ayaa ku dhegan. Qolada koowaad ayada mar walba targetka u ah waa qoladii Xasan, nimanka la yidhaha Farmaajo, xildhibaanadii Farmaajo 60 ilaa iyo 90 lagu qiyaaso ayaa mar walba horta islaantan diidan sideedaba, oo waa tii Firimbi ka daboodatay madaxweynahoodii waktigaas Farmaajo. Waa koowe. Qolada labaadna waa xildhibaano Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo mataqaanaa rag sidaas ah oo raba haddii xukuumadda mooshin laga wado, cid qabanaysa male. Guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisa koowaad, kii labaad, intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku siyaasad yihiin. Marka duleel dus ah oo laga duso oo looga dhex dhuunto mooshinadii la rabay xukuumadda ama madaxweynaha ciddii lala xisaabtami lahaa in albaab la furo, iyaduna waa laba qolo ayay kulmisa siyaasaddaasoo in laga takluso. Marka tubaraac bay sameynayaan, chance bay ku heleen hadda, waa naagtii genderka. Marka waxaan rabaa, waa tubadan, waa tuba xalaal ah. Marba haddii gender iyo mataqaanaa qoomuluudnimoba ay banaanka la timid oo dowlado shisheeye ay lacag ka soo qaadatay oo dhaqankii iyo diintii ay weerar ku tahay, in meesha laga saaro anigu waa soo dhaweynaya horta. Marka Ankara iyo madaxdii Baydhabo iyo Garowe baa duqdii looga soo duulayaa iyadoo chancekaas lagu helay. Marka waxaan rabaa intaas waaye inta barnaamijka hadda aan jeclaan lahaa inaan ku sharaxo waxa ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya maanta dul heeha dul hoganaya. Marka intaasaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkayga habeennimo. Tan inta barnaamij noocan ay ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Bosco idin leh sidaa iyo nabadgelyo.